Laba maado aan ka wada sheekaysano, maadaama aad saaxiibu muddo dheer aad isoo caawinaysay oo aad isoo taakuleynaysid oo aad dhibaato kasta ila soo martay oo aad rafaad kasta ila soo martay, waxaan gartay saaxiibow, maadaama aan rabo in aan waddanka ka tago, in aan xusuus aan isku reebno labadeena, xusuustaas oo ah mid aana go'aynin oo labadeena na xusuusin karta. Waxaan rabaa in aad marka adigana aada iga aqbali doontid.
Waan kaa aqbalayaa. Maxaa dhacay? Saaxiibkay ayaa tahay. Saaxiibkay wixii uu haddii ahaan iigu wadana waa inaan ka qaadaa, waajib ayay igu tahay. Marka waxaad ii sheegtaa hadiyadda aad ii keenaysa maxay tahay?
Saaxiibow, hadiida aan ku wada waxa waaye labadeena yaryar ee ilmaha ah ayaan rabnaa in aan isu siino si aan isku soo xasuusanno labadeena oo qalbigeena iyo niyaddeena ayna u kala go'in. Haddii aan labadooda ayna kala go'in, annagana kala go'i mayno. Maadaama aan waddanka ka tegan yahay, waxaan rabaa inaad iga ballan qaadid.
Waa sax saaxiibow, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Wixii aan dhihi rabay ayaa qalbiga ka cad. Kaala ii kala gaarsiin, kaal rasiidka adiga, kaal gabadhayda adigana intii soo fariis ii fariis. Marka saaxiibow, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Run ahaantii wixii niyaddayda ku jiray adiga ayaaba yidhiba. Aniga ayaa ku fikirayay in aan arrintaas kugu imaado, balse adigana haddaad ku fikirto waxaad moodaaba niyaddeena in ay hal niyad ay isku taaba. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu farxay. Marka waa kaa aqbalay. Anigana ballan waxaa igu ah sida gabadhaada aad igula soo gaclootay inaan kaaga gudoono, anigana siday tahana aan uga soo baxo. Gabadhaadu waa gabadhaydii oo kale, wiilkaana waa wiilkaagii oo kale, anigana waa carruurteydii. Waa sida aan u dhamaysano labadayna. Haddana ordaa adinka banaanka soo ciyaaray. Hay ordaa banaanka soo dheela ordaa. Saaxiibo, runtii nin wanaagsanaad tahay. Saaxiib adiga kaa qaalisanna dunidan ku noola. Saaxiib wanaagsan baa tahay. Run ahaantii anigu waan yaabanaa caawa. Wax baxaaya mayo, wax kaleba gurigaan maba imaanayaan. Adinkana waxaan idinkugu ducaynayaa hortiina khayr, gadaashiina khayr. Nin walba meeshuu aadayo Ilaahay hortiisa khayr ha dhigo. Haye, insha Allah. Haa, halo. Haa, waa aniga. Idhegeyso, badeecada sanadka 2000 aad soo raraysaan oo Ingiriiska aad ka soo raraysaan, waxaan doonayaa in aad ku wareejisaan wiilka aan adeerku ahay. Waa amarkayga, aniga amarkayga weeyaan. Wiilkaas ayaad ku wareejinaysaan. Waxaadna ii sheegaysaa qolada oo rasiidka aad usoo dhiibaysid oo markasta aad soo saaraysid ka mas-uulka in ay wiilkayga ay ku wareejiyaan. Hadalkayga si fiican u dhegeysayaa. Waa amarkayga, wax kale maaha. Haa, waayahay, waddanku waa iska fiican yahay, waa hagaagsan yahay, wax dhibaataa ma laha. Hadda wuu tegay. Haa, waay.
Milyan haddii laysku sii daro, wallahi lacag fiican baan leeyahay. Aan mataqaan ganacsiga aan u bedelaa Yurub inaan aadayo waa Yurub bedela waaya. Rasiidka sheegaysa waa xisaabtana aada isu kordhinayaa.
Dhegeyso, way maqlaayaba, xisaabta waa muhiim iga ah aniga. Dhegeyso yarka,
Yurub ayaan tegaa,
waryaa hooyo, dhegeyso.
lacagteeda.
Hadalkayga ma maqlaysid miya? Adiga dhagool ayaaba noqotay miya?
Maxaad ii sheegaysaa? Ii sheeg, waxaad ii sheegaysaa. Xisaabta ayaa aniga igu wanaagsanay. Xisaab ayaan ku jiraa, qaylo iyo buuq ayaa la
Abooyo, dhegeyso, xisaabtaada waad wadanaysaa, si fiican aad maskaxdaada u dejisanaysaa. Aniga buuqeyga iyo qayladayda waan kaala dhexbaxayaa.
Haddana xisaabtamin ma aniga lacag heliyaa mise raaxadana ku noolaada? Makaa xisaabtamo.
Aniga lacag iyo raaxo iyo shuqul kuma lii, ma ogdo. Gurigeena aniga waxaan uga imid inaa aniga iyo adiga si fiican aan u sheekaysano, laakiin aniga in meeshaan la fariisiyo habeen walbo dantayda ma aha.
War adiga sheeko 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 meeshaan looma joogin. Aniga ganacsi ayaan kaa jiraa, lacag baan rabaa inaan taajir inaan noqdaan rabaa, inaan noqdaan rabaa.
Idhageyso, subax ayay soo baxdaa, habeenkaa saaxa soo haysaa, xisaabaad u fariisanaysaa, 8 saacaad ku hoynaysaa, haddana goormaad ila hadlaysaa aniga?
War lacag sidaa lacag heli haddii ay ku anfacayso aniga waan ogahay meeshaan rabana waan ku noolaa karaa, buuq uma baahni. Makaa xisaabtamo.
Markaan kula hadlo waad i cunaysaa aniga. Adiga maba ku rababana. Subaxii laga bilaabo guriga aabbaha iyo hooyada ayaan u socdaa. Gurigaan ma rabo, mana joogaayo kaligay aniga.
Guriga
Xisaabna ma ku dhex jiraayo.
aabbaha kaa aadaysa aniga maa kaa haysto. Aniga meel alla meeshaan raba iyo hotelkaan raba ayaan degi karaa.
Dad haddaad doonto aniga iska fasaxma, maxaad i xayiraysaa? Gurigan cidladaa ma ku noolaan karo kaligay.
Sidaan dan ma kuu tahay? Aniga xisaabtiisaan kaa sii watay. Aniga xisaab baan ku jiraa, lacag iyo wax baan rabaa inaan saxo, mana rabo qaylo iyo buuq.
War lacag lacag ma raba aniga, sheeko ayaan u baahanahay. Kaligay cidlo ma dhex fadhinaayo.
In aan lacag leeyahay oo aan meel alla meeshaan raba aan degi karo.
Adaa iskale.
Haddaan raba naag ayaan la degi karaa, hotel baan degi karaa. Xisaabtayda ma kaa wadanaya mase meeshaan kaaga tagaa? Haddaad rabtid meeshaada joog ama ku nool joog, maxsana.
Baraawo, shalay markaan lacag lahayn abbahay maxaanaad i dhehaysa, maanta markaad lacag yeelateen waad idinkiraysaa, soo maaha? Yaa wallaahi, waxaan suu bigi ma aqaan aniga. Ninkan wuu i wareeriyey aniga, xisaab iyo lacag iyo adduunyo ayuu dhex joogaa. Maxaa iga gal? Laakiin waan buu dhamaynayaa isagoo dhan. Laba wiil ayaan ku dirayaa, lacagtana xoolaha iyo hantida dhanna aniga ayaaba ku wareegaya. Gabadhayda yarna alxamdulilah waan korsan kaacay. Waxaan rabaa qorshe yar inaad ii samaysaan.
Waa la kasi.
6 milyan lacagna waa la dumaysaan.
Maxaa qorsan?
Waxaan rabaa ninkeyga inaad u dhamaysaan ayaan rabaa aniga. Aan is arag anini idinkana.
Okay, waa la qabana.
Waayahay, anigana lacagtiina diyaar ayay iga tahay. 6 milyan lacag ayaan fartan iga saarayaa.
Laakiin kaasaa umalaha lacag sooma.
Aa, isku soo noqod maaha, saas waaye.
Horumarintaa la rabaa. Isna horumarisita waa hojiyeena unaka.
Gacantaa la iga saaraa, soo dhammahay shaqada. Ooriya aniga gar dambeeta iyo mar dambeeta maba gelaayaba. Nin haddaan guursanayo, ninaan farta ugu wacayo oo keliya le albaabka kasoo gelaayno, markuu baxaana shaatigiisa loola baxayaa baas. Buuq dambe uma baahna aniga, maskaxdayda iyo gabadhayda inaan ku raaxaystaan.
Waa haya duqa waa kanaayo aan kaarijina yaraatan idlan tabeena si kale waxaan leenahay sininkan daadiyeena Akaa khasaara. Ma khasaara ee dhacsan.
Maxaa
انت ما سيدتني انت ما هتنتي balcad ilaa inta ma isoo hoos isoo dabadalaysan kaliya ma isoo hoos fadhiisay waxaan korseeynaa bari ma soo quraan ma qayeerna yiri hindidi intaan baxa hindidi intaan lahayn mala hadli kar hadalkiya dhamay meeskaratan inta sii edisad maxaan inuu hid maxaa yeela
Waa kana.
ولا معلقة وتالمه بس هيت معلقة وتالمه ولا سد عشر كان سبح كان بايا بايا واحد صوت بايا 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 وعملا بقيت معلقة وتالم كده هو يسبني برشو صار ولا دمه بقيت معلقة وتال متخان يا أنا.
Waa ka
Faqiir bardan cunay, faqiir bardan Allah ku hataal. Ilaahay maxmuudka dariskiisa yahay waa dhimaha lama haysayo zahaba lagu casuumaa kan dabeetna Allah ku hataal gobol daran iyo gobol xawaajiya la isku daraa bacdana waxaa waa cabsigiisa
Kana ku dar.
Waxaa lagu daraa kirkis allaatan waa laga baxaa ka baxday ama qari marmar ma karsamaysid, marmaray karsameyn saddex beri la suga midoo noo duceey aba adan ah noo duceey bacday.
Waa inayna.
Dabeetna Allah ku taala Allah ma waa la cunaa, la cunaa hormarin.
Aabi, aabi, aabi.
Yaa yimid yaaway yaaway.
Aabi.
Yaaway.
Aniga
Wax ma yaalo, waa dhamaad. Wax ma yaalo, waa dhamaad.
Tartiib.
Fadhiida ahaa jirta lasii yaray hadan iska tagis suuraha u qaxmahi lagu khuslaayo jinile lagu khuslaayo ma shiisna wala aragnaa sheego waad igarta jiniya ku dhac waa la khuslaa le cawdii tani kol sac wax ma aha baraaw jeneraal lagu diraa.
Maxaa waxa meesha yaalahay iminka maxaa ku biyasiin?
Maya, ad waxa cunti maartaa.
Maya.
Saacad saac timid.
Kamala
hadisa kan usla gambar noo ee usla noo ee gogol usla jaalid noo ee.
Waaya, fadhiisaa
Allah ku wada waxa cunti maartaa mise
Aniga soo qabeen saaxib.
Waa ku tigana axsantan dheh.
Waaya asxaabta.
Soo cunay.
May, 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 may.
Inkaar waa laga warguriyaa la yidhi inkaar laga
Waa ya Waa haya.
qabada. Lamada kun le.
Kama baaquli ebo.
Hali ma boqsanaya hadda umaleysa waa gambara la saaraa.
Haye.
Shakhsira la dhahaa kana
Isbagaatina waa
Allah kugu taala waa turturtu waa turtur.
Waryaa iga dhaaf yaa, iga dhaaf yaa, war iga dhaaf yaa, xoog miya?
Iyo celi ninkii.
Iga dhaaf yaa, war iga taqriya, maxaa waa
Sheego min la qabay maxaa ku keenay?
Horta inaka fiir rasida.
Waa kan la ana fiiriya isbagaatina Allah
Waraya mono waa waraya.
Maxaa ku keenay?
Ma fadhiisaa bisa.
Waa yaran ku tusaa.
Maxay ku tahay?
Ninkii qabo.
Waryaa iga taqriya, waryaa xoog miya? Waryaa xoog miya?
Sheego.
Xoog miya?
Min la qabay waa dhargay haddana si fiican oo
War iga dhaaf
yaa ku yiri min la qabay yaa ku yiri una hora.
war iga war iga taga War
Dayuur camal dib
war
sid bambeel ma bambeel ma turturtu meele horta meele taajiriin baa cunaan taajiriin war ma laga tagay mujikoon
war war war
adaa marti adaa marti
war ma
yaa ku yiri min digo ilaa
ma
laba sac ma sala la imaada
war
sheego ma cunay ma
Adaa kulli hada war
War Sakana
Cunuga adiga maalin sidaad u garaacaysay sas ayaad ku riday. Sisigana siduu aadaya? Adiga ayuuba kaa cabsanaya, duurka hore u galaya. Marka adiga garaacidda badan ka dhaaf.
Adiga garaacista badan iska dhaafaad leedahay. War cunuga haddii asigoona yar aan la tarbiyeyn, ma markuu weynaado ayaa la tarbiyeynaya? Geed yaraanta ayaa lagu abuuraa.
Beentaa ma aha.
Beentaa maaha, maaha. Cunugan isnaada aawa asiga hadda.
Waa kan ii joogaa.
Kaal Rasiid, soo fadhiis.
Hooyo, soo fadhiiso. Waa kanaa wiilkeyga iga fasinayaa akhay.
Rasiid, waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaad cunta ma waayin, waxaad hidatana ma waayin, waa intaas kugula xisaabtama. Ii sheeg, dugsiyaan ku geeyey inaad igu geysa ayaa keentay. Maxaa kugu kalifay midaas? Bal ii sheeg, maxaad igu geysa dugsiga?
Aabe iima qaangaarsanay.
Hadda darsiga waxaad ka soo baratay inaad ii akhriso ayaan kaa rabaa. Haddii aad ka soo baxdid waa iga badbaadaysaa, haddaad ka soo bixi weysana nasiibka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Ya kusocodban.
علم
Ahay, intaas keliya ayaa baratay soo maa? Wax kale ma haysid soo maa? Maxaad wax kale u baraweysa? Hay, ka xaxaabee, fiir bal muxuu bartay? Soco, isha buuxtami jira soo qabay.
Ee dhaaf adiga, wiilkuu ka saaya, adigana kaa cabsanaya yaa wuxuu lagu gafaayo.
Maya, maya, soo fariis, soo fariis.
Hadalkeyga maqal yaaqay, wiilkan ushi igu daa.
Fariiso, fariiso.
Dhaaf yaaqay, cunuga
Maya, maya, ma dhaafayo.
horta ilmaha gadaashiisa kala baxdaa mar walbo.
Maxaad iga celinaysaa? Maya, hadan adigaa ka badin muxuu dadkiina googoynaya?
Waa ku baryaa yaaqay, dhaaf cunuga dhaaf yaaqay, wax kasta wuu kasayaaye.
War sidiis qur-aanka 1400-ka korkiisa akrinaya. Ma dhaafayo markan, waa kumaa dhaaf.
Horta hadalkeyga cunuga gadaashayda aniga
Hayga celin, iga wareeg, hayga celin. Maya, ma dhaafayo, ma dhaafayo. Sidiis qur-aanka oo dhan waa yaqaana, asigana wuxuu yaqaana male maamaada ku tiraa.
waa ku baryaa yaaqay.
Kan biyaan maanta
Aniga la hadlaa, anaa la hadlaa
hay warkan hadal ma yeelayo ninkan iga celin.
aniga qor weydiinaayo.
Hay.
Sidee adiga meeqa sanaa jirtaa?
25.
25 sano.
Ha, 25 jira.
Haa, adiga waxaa kuweydiinaa, 7 sano markaad jirta ilaa iyo hadeerto moogta inaa kugu soo tuuraysa cabjeeleen. Anaga maxaa qabata adiga? Mashaqaysaa tahay? Wax aa haysid ma lahan. Adi aabbaha waa dhista, anna waa dhista. Maanta wixii ka dambeeya adiga aabbaha dhexdiina ma gelaya, aniga waan ka baxayaa, waayo wixii aa soo wadid ma lahan. Adiga duqaan aniga waa igu diraysaa, waa idinku daalay, waa idinka dhex baxayaa. Adiga aabbaha saartiga kala yeelo bis waa aniga intaa ka badan kula hadli kara bis aleeka hala amaan isiiya.
Adiga iga tag, xagga istaag, xagga istaag. Su'aal ayaan ku su'aalaa, say tahay in aad igu jawaabtid ayaan u baahanaanay.
Aabo
Waxaan ku weydiinayaa, hadda kahor dugsi qur-aan ma ku geey? Maxaad ka haysaa qur-aanka?
Xoogaa yaran ka haa quraanka.
Xoogaa yar. Hadda kahor iskuul ma ku geey? Maxaad ka haysaa iskuul?
Wax yaraan xasuustaa weli aab.
Hadda kahor garaas ma ku geeyay aniga?
Haa.
Maxaad ka haysaa waxbarashadii?
Wax saas meesha mida loogu barin aabo, garaaskaa la xiran.
Waayo haya, adiga waxbarashadii haddaadna ku dadaalayn oo anna aan kahatiiga sacbeelayo, maxaa faa'iido iga soo kaagelaya? War waxaad joogtaa xilliga aad ii shaqayn lahayd, aad hooyadaa u shaqayn lahayd.
Aab, hadda ka dambe waa shaqaysanaa.
Oo maxaa taqaanaa aad ku shaqaysanaya?
Aab, meel laga shaqeeyo madax baan ka shaqeeya marka.
War dhegeysa adiga, adna i dhegeysa naagtaydi. Maanta wixii ka dambeeya, hadalkayga si fiican loo dhegeystayaa. Maanta wixii ka dambeeya ani meelna moo socdi, gurijoog ayaan noqonayaa. War waardiyo dambe habarteeday ka taankuurinaanayo, welimo dambena ma aadaayo, siyaarad dambena ma aadaayo, guriga ayaan joogayaa. Waxaan cunana asiga ayaan ka rabaa. Haddaba hadalkayga waa maqlaysaa, ama cirka kateen ama dhulka kateen, waxaan quuto adiga ayaa lagaa doonayaa. Maanta wixii ka dambeeya adaa soo shaqaynaya. Aniga shaqo waa iga dhamaatay, waa duqoobantii, halkaasaan kuu fadhinaya. Meeshaad ku keenaysa keen guri aan cuno hee adaan kaa rabaa. Hadda hadalkayga dhegeysan, guri adigaan kaa rabaan kuyi.
Waxaan ku horaa aab, hungurigaad cuntays aniga looguma rabo.
Haddii guri aan cuno aan kaa waayo, rabbi rasuulan ku dhaarta, adaan ku cunaya.
Aniga la cunaa aab, anaa soo qaraaco.
Aamus.
Aab baa ku baryaa diinana noo soo qaraabo.
Soco, soco, soco. Balfiir madaxadeediisa anoo warigii soo celinaya. Kan waa ku khasaaray. Idhegeysa naagtaydii, runtii maantay wax fiican ayaad sameeyay. Mar hore ayaa laga rabay inaad sidaas samayso. Haddii wiilkan anigaad igu simi lahayd, waddada toosan ayaan marsiin lahaa. Mar walbaba adiga ayaa iga celi jiray, maahe xilligaa waa shaqaysan lahaa. Cunugan aniga hadda shaqada waxaan ugu diray lacag jacayl aniga iyo maaha lacagtiisa oo soo shaqeeya asiga inaan raba hamoodin. Waxaan rabaa oo keliya in uu asiga mustaqbal yeesho oo dad noqdo, nin fikiraya oo noqdo. Annaga waalidkiis ayaan nahay, 20 sano ayaan soo korinayna. Waxaa la joogaa xilligii aan ku nasan lahay. War maanta saad iga aamusay oo aan cunuga fardi baxay, haddii mar hore aad iga aamusi lahayd, wadda toosan ayuu mari lahaa. Laakiin maxaa lagu dheefaa? Adigaaba ii hor ordaya. Cunuga inuu mayaco xaq weeyaan, barkee adiga ayaa ii hor ordaya. Meeshii aan ka toosin lahaa aniga adiga ayaa ka qalleecinaya. Marka haddaad adiga hor orodid,
Cunuga xaggee ka toosaya? Weligiis ma toosaya. Marka adiga tartiib, aniga igu si ninkan anaa lafihiisa sidaya, anaa shaqa baraya.